Hadda ka hor qof ayaa i weydiiyey su'aashan: maxay tahay sababta ka dambeysa muuqaaladaada midba midkii ka dambeeyo in uu ka sii horumarsanaado, hadday noqoto xaga codka, xaga editka iyo dhan walbaba? Sidoo kale, maxay tahay sirtaada? Haddaba muuqaalkan waxa aan kugula wadaagi doona sirta muuqaal samayntayda. Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku baran doontaa sida aan u edit gareeyo muuqaaladayda iyo waddada aan u maro. Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku baran doontaa sida wax loo edit gareeyo. Haddaba aan ugu dagalno mowduuceena maanta. Step 1 waa inaad soo heshaa fikrad. Haddii aad rabtid inaad wax edit garayso, marka hore la imow fikrad. Mar walba waxa ugu horeeyo waxa ay noqon doonaan fikrada. Ileen haddaysan fikrad jirin, waxba ma jiraan. Step 2 waxa uu noqon doonaa inaan fikridii aan u beddelo qoraal ahaan si hadhow aan u duubto codka. Waxaana loo yaqaanaa script writing. Waa inaad fikradaada qorto adigoo u kala saarayo saddex qaybood oo kala ah intro, body iyo conclusion, oo loola jeedo waxa aad muuqaalka aad ku bilaawi lahayd iyo mowduuca aad ka hadlayso iyo waxa aad ku gabagabayn lahayd. Waa inaad qortaa. Midaan waxay kaa caawinaysaa in muuqaalkaaga la fahmo ujeedkiisa iyo in aad ciyow edit garayso muuqaalka. Step 3 waxa uu noqon doonaa inaan codka diyaariyo anigoo adeegsanayo AI voice. Dabcan, waxaa jiro muuqaal aan ka diyaariyey sida loo sameeyo AI voice-ka iyo muuqaal kale aan kaga hadlay sida aad u duuban lahayd cod nadiif ah, weliba adigoo isticmaalaya telefoonkaaga. Labada muuqaal waxa aan idin dhigi doonaa qaybta description-ka, marka halkaa ka sii raac. Step 4 waxa uu noqon doonaa inaan isku edit gareeyo muuqaalka iyo codka. Dabcan waa ku tusi doonaa sida aan u edit garaynayo, balse waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso muuqaalada meesha aan ka keenayo. Dhallinyarad badanaa waxa ay ku wareersan yihiin sida ay ku isticmaali lahaayeen video stockiska ama Pexels. Dabcan waad isticmaali kartaa, muuqaaladaadana waad ku qurxin kartaa haddii aad martid waddadan. Soo furo browserka kugu jiro, kadibna qor Pexels. Qaybtan searching-ka ah waxaad gelisaa waxa aad ka hadlaysid. Haddaad technology ka hadlaysay, technology ku qor. Haddaad editing ka hadkaysayna, video editing ku qor, oo madkii ku qanciya kala soo deg. Hadda waxa aad sidan ku haysataa fiidiyo iyo cod iskor saaran. Stepka xiga waxa uu noqon doonaa inaad dhintid speedka muuqaalka. Badana muuqaalada stockiska ah xawaara ayaa ku furan. Haddii uu speedka muuqaalkaaga aad u sarreeyana, muuqaalkaagu ma noqonayo mid degan. Marka waa inaad imaada meesha speedka, kadibna waa inaad xawaaraha yaraysaa. Waxaad sidoo kale u baahan tahay inaad isticmaashid transitions, balse waxa aan ka hormarin doonaa overlay. Haddaba overlayga sidee ayaad u isticmaalaysaa? Muuqaalka marka aad soo qaadatid, waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay overlay, add overlay dheh, kadibna soo qaado waxa aad rabtid inaad ka dhigto overlay, fiidiyo ama sawir mid kuu ahaadaba. Waad soo qaadanaysaa, kadibna waxaad yaraynaysaa opacityga. Dabcan wax kasta iskama noqonayaan overlay, balse waxaa jiro kuwo loogu talagalay in ay overlay noqdaan. Qaar ka mid ah ayaan idin soo dhigi doonaa groupka Telegramka, linkigiisana waxa aan idin soo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Waxaan rajaynayaa in aad halkaasi kala degi doontaan oo aad ku qurxin doontaan muuqaaladiina. Kay qodobka kale ee aan ka hadlayo waxa uu noqon doonaa transitions. Uma baahnid inaad mar walba isticmaashid, keliya waxaa loo isticmaalaa meesha uu muuqaalkaagu ka bilowdo iyo meelaha ay muuqaalada isaga gudbaan. Tani waxa ay ka dhigi doontaa in fiidiyowgaaga fiidiyowga xiga markuu gaarayo in uu qurux badnaado. Si aad u samaysid, waxaad tegtaa qaybta overlayga, kadibna soo qaado transitionka, kadibna taabo blank, kadibna filter dooro. Dabcan waa uu qurux badnaanaya muuqaalkaaga. Sidoo kale noocyo badan oo transitions ah ayaan idin soo dhigi doonaa Telegramka yaala descriptionka, oo halkaasi ayaad kala degi doontaan waana ku biiri doontaa. Qaybta u dambeysana waxa ay noqon doontaa inaad character samaysatid oo adi kuu qaas ah. Taasina muuqaalkaga waxa ay ka dhigi doonta mid soo jiidasho badan leh. Ugu dambayn waxaan isla soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso.
Hadaad muuqaalada caynkan ah ka heshid, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtayda aan ku leeyahay madashaan. Wasalaamu calaykum.